Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkaas waxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu wuxuu u badnaan doonaa Yuroga, xulkii martida loo ahaa xalay ee xasuuqay xulkii martida ahaa Jarmalka. Awood wuxuu la soo baxay u qarsoona lagu leeyahay Yuroga xal lagu qabtay Jarmalka. Waxaa ku kala bari doonaa sida gobolada qaar ay u kala dheersan yihiin, halka Soomaali ay ku faanayso qabiil qabiil iyo anaa hebel. Jarmalka waxaa laisugu faanaa gobolkee dhaqaalo badan, gobolkee micnaha power leh, gobolkee awood leh. In waxaa lagu leeyahay Yuroga lagu bilaabo gobolka Bayer iyo garoonka Bayer. Aan ognahay in caasimada Berlin lagu bilaabin, aan ognahay gobolka labaad ee wadanka Jarmalka ee labarkuweyn ku yaala Frankfurt lagu ciyaarin. Waxay caddeynaysaa in gobolka Bayer uu ka duwan yahay gobolada kale Jarmalka loo fiiriyo. Waxaan soo barnaamij soo qaadanayna haddii waqti noo saamaxo kulamada caawa la ciyaarayo iyo Nelson Arsenal ka tegi rabo iyo Olise Liverpool ku saaran. Page noo follow gareeya please, haddii koraaliya saa u helo saaxiib sida aad u qorto barnaamijka bilano. Horta Jarmalka xalay waxa uu dhigay wacdaro, waxa uuna tusiyey wadamada waddankiisa imaaday awoodda uu leeyahay. Xalay si ugu duriyey Scotland kulkiisa ugu horeeyey afar gool, xitaa goolka xataa gool calan iska ahaaba, waxaa dhigi karnaa xitaa goolka calanka oo xitaa otoreto ahaaba. Laakiin taas waxaa ka duwan oo ka baxsan barnaamijkeena, waxaa lagu qabtay kulanka ugu horeeyey gobolka Bayer, waxaa lagu ciyaaray garoonka Bayer. Bayer qarankan xooga ku haysataa, xitaa markii Euro la ciyaarayana waddanka xooga ku haysataa. Xilligii xitaa aawo Stegen balaayada ahaayo kacsanaayo cirka ku jir aawe koobka adduunka soo dhaafayay iyo Eurogii maxaa la dhahay? Mukunoy muxuu dhahay? Xitaa aawe kii hore Arsenal ciyaari jiray, goolahaya Arsenal ciyaari jiray Leno, hadda Everton oo Fulham joogo, intuu soo istaago wuxuu dhahay Manuel Neuer, waxaa jiro dha ciyaartooy ku qanacsan kursiga keydka inay fadhiyaan, waa in kuwa kale kursiga keydka fadhinayaan. Micnaha waxaa lagu leeyahay awoodda ay ku leedahay Bayer gudaha Jarmalka ayay caddayn u tahay. Xalay marka waxaan ogeyn in lagu dahfuray Yuroga Jarmalka, in lagu dahfuro lagu ciyaaro kulka ugu horreeyay gobolka Bayer. Caadiyin waxaa ognahay markii waddan wax koob martigelinayo waxaa lagu furaa caasimadda waddanka. Xitaa Soomaaliya markii maanta la qabanayo tartanka maamul goboleedyada inta lagu qabtaa caasimadda, ma lagu qabto Jubbaland, ma lagu qabto Koonfur Galbeed, ma lagu qabto Hirshabelle, ma lagu qabto Galmudug, ha sheegin. Micnaha waxaa lagu qabtaa keliya caasimadda Muqdisho lagu qabtaa. Micnaha waxay caddeynaysaa in magaalada caasimadeed ay tahay. Hadda markii Faransiiska uu martigelinaya, xitaa markii inta martigelinayay, xitaa markii Ruuska martigelinayay, Moscow buu ahaa qoob adduunka. Marka laakiin Jarmalka waxaa ka awood badan leeyahay gobollada kaleeto gobolka Bayer. Marka sababta marka ma ahan in laga fiican yahay wadamo kale, gobollada kale ka fiican maahan. Maanta marka dad fiicno Jarmal Jarmal waaye, macnaha maxaa waaye, isku hallee waaye, laba luqad ku kala hadlaan, baasaboor gooni ma lahan. Laakiin dhaqaalaha waddankan soo saaro, gobolkan soo saaro ayaa ka duwan gobollada kale lagu leeyahay. Xitaa gobollada kale ayuu miisaaniyad siiyaa. Waa meesha marka uu ka leeyahay powerka uu ka dhihi kara, uu ka dhaho saasaa raba loo tixgelinayo. Xitaa waxaa jirto in hadda ka hor gobolka Catalonia Barcelona uu dhahay waa go'ayaa. Bayerna waxay leedahay hadduu adeeg go'do inaad Barcelona go'do, Bayerna way go'aysaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay waddan ahaan ayay xitaa u dhigataa si u dhaqaala badan tahay. Waxaa uu leeyahay mararka qaar gobollada kaleeto ayay kabtaa miisaaniyadooda, halka Jarmalka intii kaleeto micnaha miisaaniyadooda laisku celceliyo. Taas marka waxay keenaysaa in gobolkan uu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan uguna powerka badan markii Jarmal joogo waayo. Caadiya marka markii la dhahay landheere tanoo kale waayo. Ereyga landheere waxaa sheegi kara qofka Bayerka ah, wuxuu u sheegi karaa qofka Hannover eh ama qofka Stuttgart eh ama qofka Hamburg eh ama qofka Kassel eh, micnaha wuu dhihi karaa. Marka waxau leeyahay marka Jarmalka xitaa shacbiyadda ugu badan ee waddanka la geliyo waxaa geliya gobolka Bayer. Marka laakiin ani ahaan Jarmal Jarmal waaye, kulli Jarmal Jarmal uu yahay, laakiin waxaa micnaha ii iftiiminayay dadka Jarmalka ku dhashay ama Jarmalka sida powerka u kala leeyihiin ayay tan ahayd markay imaado xagga footballka, xagga managementka, qiimeynta markay noqoto, xagga markay noqoto miisaaniyadda noqoto, ayuu gobolkan wuxuu ka duwan yahay gobollada kale Jarmalka ka duwan yahay. Haddii labadaas sii raaciyo, naadiga Arsenal waxaa ka bixi doono Nelson, 20 milyan lagu doonaya haatan, weli malshaacin kooxda doonayso, laakiin.
Xidigan waxaa la inuu ka bixi doono heshiiska guud. Michael Olise waxaa leeyahay haatan qarka u saaran yahay kooxda Liverpool, oo hadaladii shalay ay dhehaysa waa rabaa way ka dhabeynaysaa, oo waxaa la filayaa maanta ilaa beri in dalab u dirso naadiga kubadda Crystal Palace. Haddii xidigan soo qaadatan waxay doontaa in sidka xigo hadduu ka Maxamed Saalax ay ku haysanayso in uu u buuxiyo booska Maxamed Saalax.